Com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxnimo Axada ah, Sabti aan idhaahdee, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad sanada 2022. Afrikada Bari saacaduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegtay in weerarada Ruushka ay mar kale dadka ka hor istaagayaan inay ka baxaan magaalada dekeda ah ee Mariupol. Mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan waa lagu doortay Kismaayo oo Nairobi ku geeriyooday.
Sanadihii u dambeeyey waxa uu gacanta ku hayay isbitaalka degmada Badhaadhe oo uu runtii caawinayey daawadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii uu u baahnaana la garab istaagayey.
Ku dhowaad 20,000 oo mutadawiciin ajaanib ah oo isku diiwaangeliyey in ay ka barbar dagaalamaan Ukraine waa ciidamada ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo la sii daayay kadib 10 sano oo uu ku xirnaa dalka Sacuudiga. Barnaamijka waxaa isku soo dubaridaya Axmed Beder, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaase intaasi oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka diyaar la ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil. Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay in uu mar kale hor istaagay dadaalada dadka looga daadgureynayo magaalo xeebeedka Mariupol ee ku taala dhinaca koonfureed. Wasiir ku sugan magaaladaasi ayaa sheegay in gantaalada ay ciidamada Ruushka soo ridayaan ay sidoo kale sababeen in gargaarka bini'aadanimo uu suurtogal noqon waayo. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in 1500 oo qof lagu dilay magaalada Mariupol. Shirkadda qalabka satellite-ka ee Maraykanka ayaa sheegtay in meelo kale oo dheeraad ah oo ka tirsan dalka Ukraine uu kusii fiday weerarka, halka militariga Ruushkana ay usii dhowaadeen magaalada Kyiv ilaa maalintii Jimcada. Britain ayaa sheegtay in Ruushka uu duqeymo xagga cirka ah u geystay meelo ka tirsan galbeedka Ukraine. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku gacan seeray sheegashada Ruushka ee ku aadan in Ukraine ay samaysanayso hubka kiimikada ee sida ba'an wax u gumaada. Madaxa waaxda hubka dhigista ee Qaramada Midoobay ayaa isagana sheegay in ilaa hadda aan wax cadeymo ah loo haynin arrintaasi. Hay-adda xakameynta hubka nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in farsamo yaqaano ay ku howlan yihiin howl dayactir ah oo dib loogu soo celinayo fiilooyinka korontada ee warshadda nucleerka ee Chernobyl. Ciidamada Ruushka ayaa aagga ay warshadaas ku taalo la wareegay bishii February. Maraykanka ayaa sii wadaa ficilada uu ku bartilmaameedsanayo hanaanka bangiyada ee dalka Ruushka, isagoo cunaqabateyno kale oo dheeraad ah kusoo rogay saraakiil sarsare, taas oo jawaab u ah weerarka lagu qaaday Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa xusay magacyada saraakiil ka tirsan maamulka bangiyada Novikombank iyo ABR, kuwaasi oo ah dadka cunaqabateynta cusub la saaray. Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku barakacay dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay gaartay in ka badan 2.5 milyan. Dowladda Moldova ayaa sheegtay in sideedii cunug ee waddankeeda ku nool hadda uu mid ka mid ah yahay qaxooti, xilli dad kale oo badanna ay maalin kasta uga imaanayaan dhinaca dalka Ukraine. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyey Fartuun.
Mahadsanid Cabdishakuur. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilowna ee sidaad wararkaba ku maqlayseen, waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in weerarada Ruushka ay mar kale dadka ka hor istaageen inay ka baxaan magaalada dekeda ee waa magaalada ee dekeda leh ee Mariupol, halkaasi oo ay xaaladuhu noqdeen kuwo quus ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa BBC da u sheegtay in aysan suurtagal ahayn in la daadgureeyo dadka rayidka ah ama in la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo, sababo la xiriira in ciidamada Ruushka ay rasaas ku furayaan dhaqdhaqaaq walba oo ay arkaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo aqriyey oo haatan stuudiyaha igula sugan Axmed Beder. Axmedow, maxaa u dambeeyey?
Fartuunay, qiimeyn dhanka sirdoonka oo cusub oo ayaa lagu xaqiijiyay in militariga Ruushka ay weerar ku qaadeen dhowr jiha oo cusub oo ka tirsan Ukraine. Shirkad dayax gacmeed oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in militariga Ruushka ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimada Kiev. Sawiradii ugu dambeeyay ayaa muujinaya, Fartuunay, in ciidamada Ruushka oo madaafiic ay ku garaacayaan xaafado ku yaala duleedka caasimadda. Dhismayaal dhowr ah ayaa lagu soo warramayaa in ay gubanayaan. Wasaaradda difaaca ee Britain waxay sheegtay in Ruushka uu duqeymo dhanka cirka ka geystay magaalooyinka Lutsk iyo weliba Ivano oo ka tirsan gobolka galbeedka dalkaasi Ukraine. Duqeymaha dhanka cirka ayaa, Fartuunay, sidoo kale waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayida oo ku sugan bariga magaalada lagu magacaabo Dnipro, halkaasi oo ugu yaraan hal qof uu ku dhintay. Dhanka kale, Fartuun, madaxa hay-adda markaasi hubka dhigista ee Qaramada Midoobey ayaa beeniyey eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine ay qorsheynaysay inay samaysato hubka nuclearka iyaga oo gacan ka helaya Maraykanka. Izumi Nakamitsu ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inaysan jirin wax cadeymo oo muujinaya in Ukraine ay qorsheynaysay samaysashada hubka sida weyn wax u gumaada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in haddii Ruushka uu Ukraine geeyo dagaalyahano u dhashay Suuriya, ay taasi sii kordhin doonto xiisadda iyo weliba gardarrada ay geed lagu soo gabanay Moscow ay wado. Afhayeen markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale muujiyey in madaxweyne Putin uu xisaab khaldan isku dhufsanayo haddii uu qaado dariiqaasi markaasi uu ka deeriyey.
Waa tahay, Axmed, oo dhanka kale reer galbeedka ayaa waxa ay sii kordhinayaan cunaqabataynta ay kusoo rogayaan Ruushka. Arrintaana maxaa ugu dambeeyey?
Fartuunay, Maraykanka iyo weliba dalalka Midowga Yurub ayaa sii adkeynaya cunaqabateenada ay kusoo rogayaan Ruushka, taasi oo ka dhalatay faragelintii militari uu ku sameeyey Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin cusub oo cunaqabateyn oo kusoo rogay dalkaasi Ruushka, gaar ahaan dhanka ganacsiga. Biden ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ku heshiiyeen wadamada G7 la yidhaahdo amaba dhanka warshadaha ku horumaray Yurub in ay sii adkeeyaan cunaqabateynka dhanka ganacsiga ay markaasi kusoo rogayaan dalkaasi Russia. Waxa uu markaasi kaga dhawaaqay arrintani mar Aqalka Cad uu ka hadlayay.
Each of our nations is going to take steps to deny most favored nation status to Russia. A most favored nation status designation.
Mid walba oo ka mid ah waddamadeenna waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin Ruushka loogu diidayo inuu noqdo waddanka loogu jecel yahay in lala ganacsado. Waddanka ganacsigiisa loogu jecel yahay micnaheeda waa in laba dal ay ku heshiiyaan inay ganacsi isku weydaarsadaan habka ugu wanaagsan. Maraykanka waxaa looga yaqaanaa ganacsiga joogtada ah, balse waa isku mid. In ganacsiga joogtada ah lagala noqdo Ruushka waxay adkeynaysaa in Ruushku uu wax dhaqdhaqaaqyo ganacsi ah la sameeyo Maraykanka. In arrintaas si wadajir ah loo fuliyo oo ay ku biiraan dalalka kale ee dhaqaalaha caalamka kala barkiisa gacanta ku hayana waxay burbur kale oo weyn usii geysanaysaa dhaqaalaha Ruushka oo markii horeba hoos u dhac baaxad leh kala kulmayey cunaqabateynta aan kusoo rognay.
To the Russian economy, it's already suffering very badly from our sanctions.
Mr Biden ayaa sidoo kale, Fartuunay, waxa uu cambaareeyey Putin oo uu ku tilmaamay nin markaasi isagu daandaansi wada, waxa uuna sheegay in uusan ka baxsan doonin cawaaqib xumada ka dhalatay ficiladiisa.
We're also taking a further step of banning imports of goods from several signature sectors of the Russian economy.
Waxaan sidoo kale qaadaynaa tallaabooyin aan ku mamnuucayno badeecooyinka laga soo dhoofiyo Ruushka ee ay keenaan shirkadaha astaanta u ah dhaqaalaha Ruushka, oo ay ka mid yihiin seafood, vodka iyo diamonds. Waxaan sii wadi doonnaa inaan cadaadiska ku sii xoojinno Putin. Dalalka G7 waxay isku dayi doonaan inay Ruushka ka hor istaagaan inuu deymo ka qaato hay-adaha caalamiga ah ee hoggaanka u haya dhaqaalaha, sida Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka.
Such as the International Monetary Fund and the World Bank.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay ee Axmed Beder oo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Ukraine inala socodsiinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheen ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Iraad Caydiid oo jooga degmada Booq waxa uu leeyahay dowladda Ukraine ay sheegtay in weerarada Ruushka mar kale dadka ay ka hor istaagayaan inay ka baxaan magaalada dekada leh waxa waa hadal aan waxba soo kordhinayn, maadaama laba wadan oo dagaal Dhexeeyo dhexdooda uusan wax jileeca oolin, buu yidhi. Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo Dhuusamareeb jooga ayaa waxa uu leeyahay dowladda Ukraine ee sheegaysa in weerarada Ruushka ay mar kale dadka rayidka ah ee ka hor istaagayaan inay ka baxaan magaalada dekeda leh waa arrin walaaceeda leh, waxaana looga baahan yahay Ruushka in ay tixgeliyaan xaqa ay u leeyihiin ee dadka rayidka ah in ay dagaalada ka baxsadaan, inuusan hor istaagin dadka isaga cararaya duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena oo qodobkaasi dhanka Facebooka inoogu soo gudbiyey aragtiyadooda. Haatanna wararkii Soomaalida haddii aynu aadno, wafdi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa in ay u ambabaxaan dalka Maraykanka. Ujeedka safarka madaxweyne Biixi oo aan wax badan laga ogeyna ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka. Waxaa arrimahaasi goor sii horeysay iiga warramay wariye Xasan Galayr oo Hargeysa ku sugan.
Fartuunay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in galabta ay ka ambabaxaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo kusii jeeda carigaasi waddanka Maraykanka, halkaas oo ay booqasho ku tegayaan. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku heliye xubno ka tirsan, sida la filayo, golihiisa wasiirada, ganacsato iyo xubin ka socota ururada bulshada rayidka. Waana markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland tan iyo intii la doortay 2017-kii uu socdaal ugu baxo waddanka Maraykanka.
Waa tahay Xasanow, marka maxaa ilaa iyo hadda aan ka ognahay ujeedada safarka madaxweynaha?
Xukuumaddu ilaa hadda tafaasiil dheeraada kama ay bixin socdaalka wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ku tegayaan waddanka Maraykanka, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo bishii hore sheegay in madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku tegayo waddankaasi Maraykanka, islamarkaasna labada dhinac ay ka wada hadli doonaan danaha labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka. Balse waxaynu la soconnaa in wafdi ka socda Maraykanka, gaar ahaana aqalka Kongareeska waddankaasi oo shaqaale ay halkan hore u yimaadeen, kuwaas oo gogol xaad u ahaa socdaalka uu madaxweynaha Somaliland imika ugu baxayo waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa door muhiima ku leh maxadka Heritage Foundation ee waddankaasi Maraykanka ku yaala, kaas oo socdaalka madaxweynaha gacan ka geystay. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Maraykanka uu madaxweynuhu la kulmi doono. Wararka hadda hordhaca waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in madaxweynuhu ay sarkaan saraakiisha ugu sarreysa ee wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba xildhibaanada aqalkaasi baarlamaanka ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale, sida qorshaysan, madaxweynuhu markuu dhammaysto kulamada dhinaca mas-uuliyiinta uu la kulmiyo, waxaa kaloo uu munaasabad la qaadan doonaa oo hadal u jeedin doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Inta ilaa hadda xogta safarka madaxweynaha laga hayo waa intaa.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Xasan Galayr oo Hargeysa ku sugan ayuu kaasi ahaa oo iiga waramayey ee safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegi doono dalka Maraykanka. Halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Raif Badaawi oo ah nin u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa la sii daayay kadib 10 sano oo uu ku xirnaa dalka Sacuudiga. Raif ayaa lagu eedeeyey aflagaada uu u geystay Islaamka, waxa uuna ka mid ahaa dadka u xiran boqortooyada Sacuudiga Carabiya sida ee weyn indhaha caalamka usoo jiitay. Haddaba Axmed Beder ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xaaska Ra'iif Badaawi oo lagu magacaabo Ensaf Haydar ayaa u sheegtay wakaaladda wararka AFP in xabsiga laga sii daayay saygeeda. Waxaa intaa ku dartay in 10 sano kadib Master Badaawi uu xor yahay, islamarkaana xabsiga laga sii daayey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Sacuudiga ayaa dhankooda xaqiijiyey sii daynta Badaawi, balse wax faahfaahina kama aysan bixin. Ra'iif Badaawi oo 38 jir ah ayaa qoraa u dhashay dalka Sacuudiga, horeyna waxa ugu guulaystay abaalmarinta suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee xorriyadda dhanka saxaafadda. Ra'iif Badaawi ayaa la xiray sanadii 2012-kii, islamarkaana sanadkii 2014-kii maxkamad ku taalla Sacuudiga ayaa ku xukuntay 10 sano oo xariga, waxa uuna qaadan jiray 50 karbaash toddobaadkii.
Muddo 20 toddobaada. Kiiskiisa ayaa soo jiitay indhaha caalamka markii 50 karbaash lagu dhuftay goob fagaara. Badaawi ayaa intii aan la xirin ka hor waxa uu baraha bulshada soo dhigay qoraallo uu ku baaqayo in la joojiyo shaqada hay-adda xumaan reebidda iyo wanaag faridda. Arrintaasi ayaa dadka qaar waxay u arkeen in ay tahay mid gaf ku ah culummada iyo diinta Islaamka. Xaaskiisa oo u dhashay saddex carruur ah oo ku nool dalka Kanada ayaa hormuud u noqotay ololo caalamiya oo lagu raadinayay xorriyadda ninkeeda. Dowladda Kanada ayaa horey u sheegtay in Ra'iif Badaawi ay soo dhoweynayso haddii uu isagu doorto, iyadoo la geliyay liiska dadka mudnaanta u leh qaxootinimada. Si kastaba haatee, hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in Badaawi ay dul taallo weli 10 sano oo mamnuucid ah inuu ka baxo boqortooyada marka uu dhammaysto xukunkiisa. Tan iyo sanadkii hore, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sii daysay dhowr qof oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha kadib markii cadaadis ay kala kulmeen dalalka reer galbeedka.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Weli wararkii Soomaalida ayaanu ku guda jirnaaye. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kulow oo ka mid ah waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee goordhow lagu soo doortay magaalada Kismaayo. Maxamuud Kulow isaga oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii kacaanka ayaa haddaba taariikh nololeedka marxuumka waxaan ka wareysanay Cabdulaahi Maxamed Xiire oo ehel la ah. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaalay, marxuumka Allah u naxariiste waxa uu 2 maalin ka hor aaday magaalada Nairobi. Wax xanuuna oo aanu ku ogeyn ma laha. Waxa uu aaday inuu carruurtiisa oo muddo uusan arag uu waqti la soo qaato ka hor inta uusan shaqo bilaabin. Wax xanuuna oo aanu ku ogeyn ma laha oo hore uu u qabay. Marka sidaas ayay wax u dhaceen.
Waa tahay, si kooban ee kumuu ahaa Allaha u naxariiste ee Xildhibaan Kulow?
Maxamuud Maxamed Cumar Kulow wuxuu ahaa xildhibaan kursiga Hob 79 ku guuleystay hor dabayaaqadii bishii Februaayo hadda dhamaatay. Waxa uu saaxada siyaasadda soo galay ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim, ilaa iyo haddana waxa uu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, qof ka shaqeeya arrimaha nabadeynta iyo wanaagga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. 2016-kii ayuu u tartamay kursiga hadda ee uu bishii hore helay. Ka hor kadib, Allah u naxariistee, Kulow waxa uu noqday la taliya madaxweynaha Jubbaland 2019-kii oo uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, oo uu kula tartamay kursiga madaxweynaha doorashadii u dambeysay ee Jubbaland.
Waxaa inagu maqaalaha inuu kasoo shaqeeyey dowladdii kacaanka. Marka muxuu ka ahaa dowladdaasi?
Allah u naxariistee, marxuumka waxa uu kasoo shaqeeyey meelo badan. Waxa uu ka shaqo bilaabay 1971-kii howlwadeen wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxa uu ka shaqeeyey degmada Badhaadhe oo uu ku dhashay horaantii kontomeeyadii. Waxa uu ku biiray dugsigii tababarka Xalane 1974-tii. 1976-dii ayuu ka qalin jebiyey. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir 1979-kii. Waxaa kadib loo wareejiyey 80-kii, waxaa loo wareejiyey degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. 86-dii waxa uu guddoomiye ka noqday magaalada Berbera, ilaa iyo dowladdii ay ka burburaysana halkaas ayuu ka ahaa guddoomiye degmo.
Waa tahay, xildhibaanka qoys ahaan imise caruur ah ayuu ka tegey?
Xildhibaanku waa aaba dhalay afar carruura, laba gabdhood iyo laba wiil ayuu ifka uga tegey. Ilaahay ha barakeeyo carruurtii, isagana samir iimaan Ilaah naga siiyo.
Arwaax Allaha u naxariistee Xildhibaan Kulow muddo ayaad taqaanay oo aqoon fiican ee ayaad u leedahay. Marka maxay dadku ku xasuusan karaan marka ay maqlaan Xildhibaan Kulow?
Allah u naxariisto Xildhibaan Kulow waxa uu ahaa qof afgaaban run ahaantii inta la yaqaan, ehlu salaad ah, ehlu khayr ah, dadka wanaagga jecel, aan aad u afdheerayn buu ahaa. Wuxuu ahaa qof aad u caawiya dadka baahiyaha gaarka leh, runtiina garab istaaga ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Xilliyadii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, waxa uu gacanta ku hayay caafe isbitaalka degmada Badhaadhe oo uu runtii caawinayey, daawadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, wixii uu u baahnaana la garab istaagayey.
Waxaa xusid mudan runtii xilligii uu ka shaqaynaya dowladdii kacaanka ee gobolada waqooyi, waxa uu ahaa qof ka mabda' duwan dowladdii kacaanka. Xilligii xasuuqa uu ka dhacay Hargeysa iyo dhulalka, maxaa la yidhahda, Somaliland hadda la isku yidhaahdo, waxa uu runtii ahaa qof ka soocan oo dadka u dhimriya, sida gobolada dadka deganba ay ku ammaanaan ama ay ku jecel yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Xiire Arwaax oo qadka telefoonka iigu waramayey. Weli halka aad naga dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Haatanna ku dhowaad 20,000 oo mutadawiciin ajaaniba ayaa isku diiwaangeliyey inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Waxaa jira ee bar lagu hago dagaalyahanada ajnabiga ah si ay u qortaan cutubyo caalami ah oo ay dejisay wasaaradda gaashaandhigga. Warbixintaasi oo ay soo dirtay waa uu soo diray Barham ayaa waxaa soo jeedinaya Saciid Xasan Anteeno.
Tani waa xarun tareen oo ugu dhow soodinta ay wadaagaan dalalka Ukraine iyo Poland, waana meel ay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan maalin weliba. Dhinac waxaa ka soo gelaya dhanka Ukraine haween iyo carruur, kuwaasoo ka firxanaya dagaalka ka socda dalkooda si ay magangelyo uga helaan Yurub. Dhanka kale waxaa safaf ku jira rag, kuwaasoo u socda jihaad tii hore cagsi ku ah oo markaasi gelaya dalka Ukraine si ay halkaasi uga dagaalamaan. In badan oo ka mid ah kuwani gelaya dalka Ukraine waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay hub qaataan si ay u dagaalamaan. Rag badan oo aanu kula kulannay goobtani ma ahan kuwo horey usoo qaaday hub. Florian wuxuu u dhashay Austria, ha inoo sheego dareenkiisa.
Intaan guriga iska fadhiisto ma fiirsan karo waxa soconaya, anigoo og taasi inay dhibaato tahay.
Dhanka kale, Frederick oo u dhashay Norway ayaa isaguna si iskiis ah ugu kicitimay Ukraine.
Waxa ugu weyn ee aan ognahay waa inaannu galayno gudaha dalka Ukraine. Waxaannu wadannaa taleefanno dhowr ah. Markaa kadib halkaas ayaa nagala hagi doonaa.
Ma leedahay tababar ciidan, Frederick?
Haa, waan leeyahay, oo waxaan ka qaatay hal sano oo tababar ah ciidanka Norway.
Frederick oo ah Norwegian iyo saaxiibkii oo u dhashay Austria labadooduba waxay ka soo tageen qoysaskooda.
Runtii, maalin waliba waxay kugu baryayaan inaad dib ugu soo noqoto dalka.
Mar walba waxa ay weydiiyaan halka aan joogo, waxa aan qabanayo, siday u eg tahay meesha aan joogo iyo inaan gaaray halkii hadafku ahaa. Taleefankayga weli waa uu shaqaynayaa, waxaanay doonayaan inay ila soo xiriiraan.
Waxaa jira falcelinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaalyahanada shisheeye, kuwaasoo ka imanaya dalalka Midowga Yurub. Dalalka qaarkood ayaa muwaadiniintooda u oggolaanaya inay u safraan Ukraine, halka kuwa kale sida Ingiriiska ay dowladdoodu u sheegtay in qofkii u safraa dibadda si uu dagaal u galo in markaasi lagu qaadi doono sharciga ciqaabta ee la dagaalanka argagixisada. Kuwa qaarkood sida ninkan oo kale oo ka yimid dalka Biljamka keliya ma doonayo inuu ka dagaalamo Ukraine ee waxbaa u dheer.
Dimuqraadiyaddu halis bay ku jirtaa. Waa lagama maarmaan in la qaado tallaabo taasoo lagu difaacayo dimuqraadiyadda, bini'aadanimada iyo dhaxalka. Ma ahan wax la aqbalayo Ruushka in uu burburiyo kiniisado, madxafyo iyo goobaha lagu kaydiyo taariikhaha. Taasi ma ahan mid la aqbali karayo.
Madaxweyne Putin ayaa taageeray soo jeedinta wasiirkiisa gaashaandhigga ee ahaa in la helo waxa uu ugu yeeray mutadawiciin ka socda Bariga Dhexe si ay uga dagaalamaan Ukraine. Kulan muuqaal ah oo laga sii daayey telefishinka gole ammaan oo Ruushku leeyahay ayuu Putin ka sheegay in Ruushku uu fududeeyo soo wareejinta dagaalyahanadaas. Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay abaabulayaan ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah oo ka dagaalama Ukraine. Ruushku waxa uu qayb muhiim ah ka ahaa dagaalka Suuriya, isagoo la safnaa dhinaca madaxweyne Bashaar al Asad. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo ka tirsan Pentagonka ayaa dhowaan ku eedeeyey Ruushka inuu isku dayayo inuu shaqaalaysiiyo Suuriyaan si ay uga dagaalamaan Ukraine. Dhanka kale, BBC da waxay ogaatay in Moscow ay horey u qoratay calooshad u shaqaystayaal ka socda kooxda Ruushka ee Wagner. Dhinacyo kala duwan oo xog ogaal ah ayaa tilmaamay in qaarkood horeba loo geeyey Ukraine. Ruushka wuu diiday inuu xiriir la leeyahay kooxda calooshad u shaqaystayaasha Wagner.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Anteeno. Haatanna ciyaari haddii aynu eegno, xarumaha kaararka deynta ee Chelsea ayaa si ku meel gaara loo hakiyey, halka bangiyada ay qiimeynayaan saameynta cunaqabataynta lagu soo rogay milkiilaha kooxdaasi oo u dhashay Ruushka. Waxaan arrimahaasi wax ka weydiiyey waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi.
Fartun, waad mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda waxa ugu dambeeya ee ku saabsan kooxda Chelsea waxa weeyaan in kooxdu ay ku sugan tahay duruuf aad u adag oo dhinaca dhaqaalaha ah, tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in dowladda waddanka Ingiriisku ay cunaqabatayn kusoo rogtay Roman Abramovich oo ah ninka iskale kooxda Chelsea, oo dowladdu ay leedahay wuxuu xiriir la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo isagoo duulaan ku qaaday waddanka Ukraine, halkaasoo ciidamadiisu ay ka dagaalamayaan in ku dhow 20 maalmood. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in bangiyadii Chelsea akoonada uga furnaayeen hadda la xanibay, gaar ahaan bangiga weyn ee la yiraahdo Barclays Bank, kaasi oo gebi ahaanba joojiyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo lacagihii soo geliyay ama ka baxaya kooxda Chelsea, taasi oo kooxda saameyn weyn ku yeelanaysa. Kooxda Chelsea ilaa sanadkii waxay qarash galaysaa 28 milyan. Dowladduna waxay soo saartay shuruuc si gaar ah ay ugu tala gashay in 500,000 la ogol yahay inay isticmaasho iyo 20,000 oo loogu talagalay qarashaadka safarka markay kooxda ku ciyaarayso garoonkeeda meel ka baxsan. Dhibaatada ugu weyn marka waxa weeyaan kooxda waxaa la xiray dukaamadii lagu iibsan jiray ama laga gadan jiray qalabka kooxda ay iska leedahay, sida fanaanadaha oo kale iyo waxyaabaha kale ee kooxda ay ku talagashay inay faa'iida ka samayso. Dukaamadii oo dhan way xiran yihiin meel walba waddankan Ingiriiska ah. Waxaa kaloo jirta in tigidhadii kooxdu ay gadi lahayd oo dadku ay iibsan lahaayeen aysan iibin karin oo cunaqabateyn ay saaran tahay, taasi oo dhibaato ku keenaysa kooxdii siday u maarayn lahayd dhaqaalihii ka baxay ama mushaaraadkii wixii ay samayn lahayd. Laakiin waxaa la leeyahay dowladda waddanka Ingiriiska waxay qabanqaabinaysaa qorshe gaar ah oo ku aadan in la siiyo wakhti kooban oo kooxdu ay ku bixin karto qarashaadkeeda iyo in kooxda la iibsan karo. Cunaqabateynta la saaray Roman Abramovich waxay ka dhigan tahay in qof u dhashay waddankan UK aanu wax xiriira la samayn karin oo ganacsiga ninkas kale kooxda Roman, iyadoo markaana taasi ay ka macno tahay in dad dibadda jooga ama dad dalka dibaddiisa ku sugan ay kooxda iibsan karaan. Ugu dambayntii marka waxa weeyaan waxaa hadda ugu daran waxay tahay kooxda kulamada soo socda, gaar ahaan kulanka Axadda ay la ciyaaraysa Newcastle oo kale. Kulankaas tigidhadiisa waa la iibiyey. Waxaa kaloo la iibiyey kulanka 2da bisha Abril ay la ciyaari doonto kooxda la yiraahdo Brentford oo ay daris ka yihiin magaalada London xaggeeda galbeed. Laakiin wixii intaas ka dambeeya ayaa tigidhadii la iibin karay, gaar ahaan kulanka Middlesbrough ee FA Cupka iyo ciyaarta kale ee Champions League ay Chelsea ciyaaraysa ugu soo horeysa. Arrimahaas marka waxay keenayaan dhibaato xagga dhaqaalaha oo kooxda soo food saaraysa. Marka haddii aan la helin in si deg dega kooxda cid ay ku gadato, taasaa dhibaato noqonaysa. Waxaa kaloo idina jirta shirkadda la yidhaahdo Three teleefanada ayaa iyana waxay kala laabatay Chelsea xayeysiinta fanaanada ay Chelsea ku ciyaarto ay shirkadaasi xayeysiiso. Taasna waxaa la sheegay markaa in hadda kadib aan la ogaan dooninba Chelsea fanaanadeeda waxaa ku qornaan doona, gaar ahaan markay kooxda ku ciyaarayso Premier League iyo kulamada kale. Waan ognahay fanaanadaha kooxu waxay ku leeyihiin xayeysiimay u sameeyaan shirkadaha, lacag badan bayna ka heshaa. Marka shirkadan lacag badan bay ka heli jirtay, taana way joojisay. Waxaa xitaa la hadal haya in lagu qoro ereyga nabad, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ku dhowdhow kooxda Chelsea. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa saameyn ay ku yeelata xagga ciyaartoyda, oo ciyaartoyda aysan kooxda soo gadan karin, ciyaartoy aysan iibin karin, ciyaartoy xitaa aysan u diri karin waxaa la yidhaahdo loan ama amaah ay koox kale kaga soo qaadato ama koox kale ay ku siinayso. Marka jahawareer guud baa ka jira arrintaasi. Marka kooxda Chelsea haddii aan si deg dega arrintan aysan xal u helin, xaalad waxaa laga yaabaa adag inay kooxda soo food saarto.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Mawliid Xaaji Cabdi oo ciyaarahaasi nala socodsiinayay. Idaacaddeenii subaxnimo ayayna u dambeysay. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa 2da duhurnimo hadduu Alla hawada lagu ogolaado.